Dadka Soomaaliyeed runta ma jecla. Siyaasiga wadaniga ah ee wanaagsan ee waxa ummadda danta u ah ka hadlana ma buunbuuniyaan, laakiin midka qabiilka iyo waxyaabaha ducufka ee hoose ka hadlo ayaa kor loo qaadaa. Ninkan aa ujeedaan waa Cabdi Aadan Hoosow, wuxuu ahaa wasiir hore ee dowladda federaalka ka tirsan iyo guddoomiyihii gobolka Baay. Runta ayuu indhaha ka saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo hortiisa fadhiyo, mucaaradka oo ka maqanna waxa ay yihiin iyo xaqiiqda dhabta ah ayuu ku sheegay. Horta in yar ila arag muuqaalkan.
Siyaasaddan geeleyda zero sumka ahna waddankan ha laga daayo. Aniga si aan guushayda u xaqiijiyo waa inaad adiga guul daraysataa. Siyaasad maa, siyaasad tanaasulay u baahan tahay, ka daaye. Dagaalkii 4 biloodlaha Xamar oo dhan dagaalkaasaa lagu burburiyey. Laba nin oo ilma adeera, Caydiid iyo Calimaadi, labadaba Allah u naxariisto, waa isu imaan kareen, waa wada hadli kareen. Bal fiiri markay dhaheen islama hadlayno wixii ka dhacay waddankan, taas yaysan noqonin. Ninkii wadahadal diido oo haddii wadahadal la diido meesha la aadayo waa la yaqaanaa, Soomaalina si fiicanay u taqaanaa, ma aadi karno meeshaas.
Intaan iyo in kale oo ka muhiimsan oo ka aragti kulul ayuu ku hadlay siyaasiga Cabdi Aadan Hoosow isagoo madaxweynaha hor fadhiya. Haddaba muuqaalkiisa waa ku dhamaystirayaa, laakiin dooda mucaaradka iyo midda xukuumadda labadaba isbarbardhig yar ayaan ku samaynaynaa. Shalay magaalada Muqdisho waxaa ka furmay, sidaad la socoteenba, shirkii wadatashiga ahaa ee u dhexeeyay dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka. Haddaba in badan oo mucaaradka Soomaaliya ka mid a, gaar ahaan kuwii ugu saameynta badnaa, ayaa shirkan ka maqan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka daahfuray, xubno badan oo dowladda aragtideeda kasoo horjeedana shirka waa ay joogaan, iyo sidoo kale ururadii la diiwaan geliyey. Laakiin mucaaradku ma waddo saxa ayay ku maqan yihiin? Haddaba waxa uu sheegay siyaasigan Cabdi Aadan Hoosow in mucaaradka looga baahan yahay inay ka tanaasulaan qaacidada ah si aan guul u gaaro oo aan kursiga kaaga rito waa inaad adiga guul daraysataa. Wuxuu sheegay inay siyaasaddu tahay isku tanaasul iyo in dalkan la hormariyo. Wuxuu intaas ka soo harana wuxuu sheegay inaanay micno sameynin, isagoo tusaale usoo qaatay siyaasadda geeleyda wax loo yaqaano, oo haddii aan fasiraad ku sameyno uu ula jeedo niman yahabow Hawiye iyo Daaroodow, idinka ayaa mucaarada, idinka ayaana dowladahe, dadkan u taliya. Isaga oo sidoo kale yidhi dadka in yar ayaa usoo hartay oo ah nabad, nabadayaan laga burburinin ee inta la wada hadlo runta hala abaaro. Haddaba hadalkiisaasi sidoo kale wuxuu madaxweynaha uu ugu sheegay in loo baahan yahay in waxyaabaha khaladaadka ah ee dowladdiisa ka jira uu iska saxo, sidoo kalena dhaliisha loo jeedinaya aanu xumaan u qaadan ee loo baahan yahay inuu wanaag u arko oo uu ka taliyo sidii Soomaaliya loo hormarin lahaa. Haddaba ila daawo khudbadiisa oo qeyb muhiima aan kaaga soo baahinayo.
Sideedabana aniga hadda inta maxaa i keenay? Dadka qaar waxay leeyihin maskaxdiyaa waxay u samaysantay, tiimkii Jasiirana waa la joogtay, intan waa la joogta, maxaa diidaya meeshii Soomaaliya xalkeeda uu yaallo in qofka uu tago taladii geeyo? Maxaa diidaya? Wadaniyadda waa difaaca dalkaaga had iyo jeer iyo difaaca dowladdaada markay saxan tahay. Hadda madaxweynaha jamhuuriyadda hadduu yidhi ha laysu yimaado, aniga waxay la noqotay inay saxan tahay, loo imaan karo, wixii la qabana meesha laga sheegi karo. Sideedabana waxaan ku dardaarmaa mucaaradka laftigooda aan leeyahay, noocay doonaan ha aadeen, ama madal ha ku jiraan ama bannaanka ha joogeene, dowlad nooceena oo kale oo xaaladeeda inta ay marayso madaxweynaheeda aad looma bushgareeyo. Waa iska bani aadam, gaalon fiyey ay dhammaan qaba ayaa ka dhici kartaba. Wuxuu dhihi karaa waxaan waaba daaqada ama ka tuura, geelan waa didinayaa, yuu damac ka hayaa ayaa iska noqon kartaba inuu iska go'aansado. Taasna annaga nooma roona. Mucaaradkana waxaa laga rabaa miyirqab laftigooda, miyirqabaa laga rabaa dadka inay u turaan. Sideedabana waddankan 60kii sano oo lasoo dhaafayay, saaxiibkayga ee maaragtay guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka iyo anigaaba ka hadalna siyaasadda geeleyda, wax badanaa naga soo gaaro waa oga, laakiin waa ka hadalna, haddana uma joojinayn, ama la caayo wixii la rabaa hala dhaho. Siyaasaddan geeleyda zero sumka ahna waddankan ha laga daayo. Aniga si aan guushayda u xaqiijiyo waa inaad adiga guul daraysataa. Siyaasad maa, siyaasad tanaasulay u baahan tahay, ka daaye. Dagaalkii 4 biloodlaha Xamar oo dhan dagaalkaasaa lagu burburiyey. Laba nin oo ilma adeera, Caydiid iyo Calimaadi, labadaba Allah u naxariisto, waa isu imaan kareen, waa wada hadli kareen. Bal fiiri markay dhaheen islama hadlayno Wixii ka dhacay waddankan taas yaysan noqonin. Ninkii wadahadal diido oo haddii wadahadal la diido meesha la aadayo waa la yaqaanaa, Soomaalina si fiican u taqaanaa, ma aadi karno meeshaas.
Waa hagaag, waxay ila tahay inaad daawatay muuqaalka ninkan odaga ah ee siyaasiga ah Cabdi Aadan Hoosow, wasiir hore oo dowladda federaalka ka tirsan. Maxaa kaaga baxay adigoo aragtaada? Nala wadaag muuqaalka, nala noo saaro oo sii shargareeya.
Cabdi Aadan Hoosow wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta aan aniga had iyo jeer khudbadahooda iyo sidoo kale wareysiyadooda aan aadka horta u dhageysto. Maanta aniga Farmaajona ma taageersani, Xasan Sheekhna ma taageersani, walaa Shariifna ma taageersani, ku fikirna ma yihi Cabdiraxmaan iyo kuwo kaleoo ka soo harayba, kuwo kaleoo maanta doonayo inay kursiga ugu fadhiistaan si danahooda gaarka ah waxaa weye meesha uga fushtaan. Aniga ku fikir mihi, mana taageersani. Weligay allihina halkan intaan fadhiyo waxaan mar walba jeclaadaa wadaniyadda waxa la yidhahda cidda ka shaqeysaa inaan mar walba halkan soo saaraa, weliba aan taageeraa. Cabdi Aadan Hoosow haddaadan aqoonin, waxaa weeye hadda iyo wixii ka dambeeyo haddaan nin dhalinyaro aad tahay, waa shaksiga keliya aan ku dhihi lahaa yani hogaaminta saxan qofka yani waxaa weeye maanta ay ku jirto aad ka dheexan karto, ka dhex arki karto, weliba ku tusi karo waddada saxan ee looga baahan yahay shaksiga madaxda yani waxaa weye ummaddan maanta u ah, shaksiga Soomaaliyeed ee shacabka ah ummaddan asaga laftirkiisa waxaa weeye macnaha qabiil qabiilka iyo balaayajin ee dhex keenayo. Waxaa loo baahan yahay ninkan Cabdi Aadan Hoosow in ummadda ay in badan waxaa weeye tallaabooyinka iyo bidhaaminta uu wax u bidhaaminayo dhalinyarada iyo sidoo kale duqeyda madaxda noo ah ee Soomaaliyeed. Waxaa la doonayaa inay aad waxaa weye uga feejignaadaan ee aad iyo aadna waxaa weye u rahraacaan. Aniga ninkan waxaan ka baqaa mar walbaba aan is idhaahdaa, maadaama Soomaaliya aanan la jecleen nin daacad ah, wadani dhab ah, weliba ummaddan maanta la jecel, yacni lex jeclo ummaddan iyo dalkan ay ka hayso, waxaan is idhaahdaa badanaa looma ogola inuu sii noolaadee amaha ninkani waxaa weeye si hoose hoosey afaaro hoose, maadaama dowladda yani dowladdeena Soomaaliyeed aan naqaano iyo nimanka yaryarka ay saaxiibo yihiin oo waxaa weye qud ka guur qanje ku guur dadka Soomaaliyeed xuun iyo waxaa weeye iyo shinni iyo xoon aan udhe waxaa weye aan udhexeyno. Waxaan isdhahaa ninkan amihii yani waxaa weye gacan ka xaqdaran uu ku baxaa. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala yaa mar walba waxaan u weydiiyaa in ninkaas waxaa weye Ilaahi subxaana watacaala uu ka yani wax walbo maanta dhibaato ah oo isaga xaggiisa yani waxaa weye lala soo doontaa inuu Ilaahi subxaana watacaala uu ka xijaabo. Ilahi subxana watacala u weydiiyaa. War ninkani waa nin mufakir ah, ummadda Soomaaliyeed iyo dalkan Soomaaliyeed maanta lexjaalo ay ka hayso. Farmaajahan maanta xabiibulmalaayiin la leeyahay iyo weliba Xasan Sheekhan kuwa qaar waxaa weye birmado ay leeyihiin, wallahi inaan been kuu sheegeynin, waa nin ka wadanisan wey ninkan. Waa nin maanta ummadda Soomaaliyeed la jecel yani waxaa weye guushooda inay ku dambeysaa dalkeenna Soomaaliyeed oo noqday dal dunida maanta waxaa weye la tartamayo, dadkeenna Soomaaliyeed oo dunida tartamayaan, inaan noqonaa dad yani waxaa weye nool. Sida ra-iisul wasaare Xamse u sheego uu yidhi, waxaan dooneynaa in dad dhintay inaan soo nooleynaan dooneynaa. Ma aha yani dad dhintaan naf kusoo celinaynaa maaha, yani dad qalbiyan dhintay ayaa waxaa la doonayaa in dowladnimada wax laga baraa. Cabdi Aadan Hoosow, haddaadan wax ka aqoonin, waxaan ku dhihi lahaa teleefoonkaaga bilaa micnaa u wadataa. Ninkaa isaga ah waa musharax madaxweyne, sidoo kalena wasiir hore ahaa. Haddeertan wuxuu ku sugan yahay dalka Soomaaliya, wuxuuna ololo doorasho halkaasi oo weliba aanan waxaa weye khilaafsaneyn yani siyaasadda iyo sidoo kale muxuu ahay amniga dalka ayuu halkaasi ka wataa. Wuxuu leeyahay hal la ii taageero inta la ii taageeri karo, ilaah hal codna Allah ka dhigmaan hele. Wuu tartamay, tartankii waxaa weye haddeertaan uu ku guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda kursiga uu ku fadhiyo ee muddada yar ee u harsan tahay. Wuu tartamay, weliba markuu tartamay xitaa codayntii yani meeshaa ka socotay hal codna kamuu helin. Laakiin markan waxaan rajeynayaa inuu ka saameyn bataa tiriibka haddeertaan ahayd. Ilahi subxana wa tacala ninkaas miskiinka ah ha barakeeyo. Intana muuqaal kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doonaa, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.